Oo dumarkii la qabay leeyihiin: "Ninkaygii baan gabadh uga taaglaayahay, ninkaygii baa naaga shukaansanaya, ninkaygii baa naaga, maxay ahayd, hore wadwata, moobilkiisi baan ku arkay isagoo gabadh xabiibi ku leh, moobilkiisi baan ku arkay isagoo sidana." Habla, soo dhawaada. Horta laba qodob aan idinka dabageeyo. Labada qodob waxa weeyaan: midi waxa qofkanaad nolosha wadaagteen iyo mas-uuliyaddusa ay tahay qoysku. Qofkanaad nolosha aada wadaagteen, number one, marka hore ee aada soo dooranaysay, haddii aanad qodobada aad ku dooratay aanay aada iyo aada muhiimka ugu ahayn, amba de wax yaro iska maala, yacni waan jecelahay, uu jeceliyay, waxa aad ku dooratay, noloshaada ma soconayso. Niyad jab iyo, maxaan kuhi, maalinba qoomamo taagan iyo maalinba niyad jab cusub iyo markaad mid ka gudubto mid kalaa ku imanaysaa. Balse haddaad marka hore qofkan intaad ka baaraan degto aad ku doorato qofkan xidhiidhku Ilaahay la leeyahay, adoon maal iyo qurux iyo waxaad soona eegin, waayo intaas way dhamaataa, laakiin inta kale ma dhamaato. Adoon ku dooran, maxay ahayd tole, qurux, adoon ku dooran mansab iyo maal keliya, taad noqoto labada qodob ugu waaweyn ku dooran kartaa. Anu maanta qof markaan banaanka ka taagan waxa aan ku dooran karaa, xitaa iskadaa guur sheeko marka ay tahay, qofkan waqtigaygaga baxay waxaan ku qiimeeyaa in xidhiirka Ilaahay la leeyahay qofkan waa sidee. Number one, inaanu balwad lahayn. Number two, xidhiirku Ilaahay la leeyahay waa inuu ahaada xidhiir joogto ah oo qofkani marka la eedaamo kula hadlaya aanu jamca ka habsaamahayn. Number 3, waa inuu qofkani waalidkii u yahay adeec, amba qof waalid adeeco, ducadii waalid kula socota yahay. Ilaa qof inkaar qaba amba waalid caasi haddaad doonato, adigana way ku saameynaysaa beritoole. Marka maxay ahayd toolay, saddexdaa qodob markaad ka eegto, noloshii guur ku timaado. Noloshii guurku waa mas-uuliyad. Mas-uuliyaddaas waxay u baahantahay inaad adna dhinacaaga ka qabato, isaguna dhinaciisa qabto. Waxba adiga waajib lagugu leeyahay, waxba isagana waajib loogu leeyahay. Labadaaba inay labada qof gartaan. Markaan anigu waajibkaygii garto, laasim isaguna waajibkiisa uu garanay. Laakiin haddii aanoon garanhayn kiisi ku mashquulana, maxaan sameyn waayey, muxuu kanu sameyn waayey, dee wax soconaysa maaha. Tan waxay noqotay naag buu la hadlayo, waan jecelahayana wii khiyaamaya. Waxaa walaal macaan, tusaale yaro dhow baan ku siinaya. Waxaa laga yaabaa inaad hooyo tahay, ubad haysato saddex afar meelaha. Saddexdaada afartaada ubada waad korisay, waad barbaarisay, laga yaabaa in lagugu qalay, laga yaabaa inaad walac badan usoo martay, laga yaabaa inaad xanuun daran usoo martay. Laakiin afartii ubad ahaa markaad korisay, qaarna baari bay ku noqdeen, qaarna caasi. Ma kala garan kartid adigu markaanaad korinayso ka kaa tegiyo ka kula joogi, ma kala garan kartid. Ma kala garan kartid ka caasi kuu noqon iyo ka baari kuu noqon. Wayna aragnaa intaasoo waalido waaweyn oo ubadkooda banaankaa kaga dhaqaaqay, amba mid kaliyii tunka kusito, intii kale ka wada tegeen. Marka maxaad qof bilaa aadanba iskugu daalini haddii la yidhi kii aad dhashay waxaasoo hawla usoo martay baaba kaa tegaya? Maxaad iskugu mashquulinin? Maxaad naftaada, maxay tole, cidhiidhiga u gelinaysaa? Maxaad naftaada waxaasoo culaysa u saaraysaa? Way noqon weyday. Naftaada farxad geli, naftaada ku mashquul, ninkan moobilkiisa iyo badihiisa iyo danihiisa ka baxa. Oo reeri waxaad kala kurmaysaa waa niyad jab, soo maha? Dabagal qof haddaad ka fikirto intuu kaa maqan tirahdo: "Talo muxuu qabtay? Talo muxuu wadaa? Talo imika manaagba gaadhay shirka u saaran? Talo yuu la hadlayaa?" Dee qof shaqadiisiiba watoon adigiiba kuu jeedin, ka war aad adigina aanad isku mashquulinahayn. Anuu hablo waxaan idinku leeyahay, inta waxaa ka baxdaan oo noloshaada aada dhexda xidhato ood waqtigaad isaga kaga fikirayso, walaala, intaad cuntada cabto, seexato, oo adoo soo toosayba kugu imaado ninkaagu. Marka kugu imaadan weji farxad iyo nolol wanaagsan oonad kababa sheekinba, noloshaad ma kuusoo dhamaatay? Haasoo khayr kugumay soo dhamaanay, haa, shaqadaasoo kumay fiicneen, haa, maasha Allah, anaguna waan fiicannahay. Maxaa halka yaala? Adigiibaa qiimay isku yeelaya. Laakiin haddii aad bil isqiimo tirto, uu ila hadli waaye, uu ii kaneeyey, naagbu xaggan u eegay, naagbu sidan yidhi, naagbu kane, dee adigiibaaba halkaa isdhigay, adigiibaa halkaa isdhigay, adigiibaa waqti geliyey aanad u baahnayn, isaguna u baahnayn geliyey. Laakiin haddii aad ubadkaaga iyo gurigaaga intaad ku mashquulsho, walaala, naftaada waxaa qurux badan aad u keensato, wixii maxay ahayd tole maa habeen habeen aad adu keligaa intaad baxdood meelaha qabatod, casho yar iska soo cuntood, waxaan kuuhi buugii qalin qaadatad, noloshaada xisaabiso, ilmahaaga hebel halkaasuu ku xiyey, ilmahaaga kale sidan uu yahay, maxaad halkan ka bedeli, jilwad cusub iyo nolol cusub ha kugu imaado. Qofkan bili-aadani weji uu kugu soo hagaagi waayaba ha waayo ayaa meesha taala. Laakiin soo yaacay, lasoo taliya, ninkii naag buu la hadlay, naag kaluu eegay, naag buu la waay, naag maxaa laga faa? Naag waa adoo kale. Haddii naag banaankaa taagan oon adiga dankaa lahayn, bilaabaan isagaba danka lahayn, ay waqtiga isku dhaafinaysaa ood adigana iskusii mashquulisa, ka waran?
Ma jirto. Waxa iska daaya hablo, please hablo, waxaa iska daaya. Nolosha intaad hagaajisan karta hagaajiso. Qofkaagani meel buu ku fiican yahay, kaga faa'iideysa jaaniska inta wada joogtaan. Noloshu sidan ma ahaanayso, geedi baa jira, geeri baa jirta. Hadduu calafku idinkala geyn waayo, geeri baa idinkala geyn karta. Noqo naag biritoole markay banaankaa laga maro ubadkeeda iyo nolosheeda iyo kartideedu meel isla mari karaan. Laakiin haddii adigoo ku jeedo naag buu la hadlay, kana samey, beritoole madaxa isku dhufatay, adiga aad isku dhex daadatay, ood fool xumaatay, oon cidi ku eegi karin, oo ubadkii oo noloshii oo gebigaag maad noloshii ka dhacdo, way maxaad faa'iiday? Ninkan bilaa aadana noloshiisii baad u qurxisay. Laakiin maalintaad isku mashquusho ee ubadkaaga iyo gurigaaga aad gacanta ku qabsato, eed aaminto in adiguna ninkan dan ku qabtay, isaguna dan kugu qabo, oo haddaad maanta halkaa ka marto aad aamintay inuu isagu danta kugu qabay uu kaa waayay, adna dantaad ku qabtay ka waayeyso, ka waran? Waad markaad aaminsan tahay, dee walaa wax walba way kuu hagaagayaan, wax walbana way kuu soconayaan. Laakiin haddii aad isku mashquuliso, naag buu la hadlay, naag buu kaneeyey, wuu gurigaygaan duminaya, gurigaaga see naag ugu dumini? Wax alaale waxay tahay aanad garanahayn, meel alaale meel ka timi aanad garanahayn, waxay gudi doontaana garanayn. Maanta hadday sheeko tahay adoo arkay, iskababadhig baynaanad arkin xitaa isagoo og. Markaad og tahay ood og tahay inuu og yahay, markuu og yahay inaad adigu aragtay, wuxuu sameynayaa inuu isweydiiye isagu mar walba maskaxiisa: tolo maxay ka weydiin weyday? Tolo maxay uga hadli weyday? Tolo maxay uga xanaaqi weyday? Tolo maxaysan u odhan weyday? Oo odhanayo. Laakiin ka waran haddii aad adigiyo noloshiiba ka dhaco, adigii saada ugu jilicsantay, maantana naag baad la hadashay, maantana kanaad dee qaali. Jacaylku sidaa maaha, qalbigan si yaro fudud baa lagu hantaa, maaha in dabagal iyo waxaa. Haddii ka waran aad noloshaada iyo dikrigaaga iyo cibaadadaada iyo qurxinta naftaada iyo waxaana la marsadaa iyo waxaana la kaneeya naftaada intaad geliso, oo marka aad labisatad halkaa marto 15 jir aad tahay, oo naagna ay shaki gelayaba qofka inaad ilmo dhashayo in kale, ma ninka halkaa markaad marto kugu arkaa uuna ku daynahayn, isagina maxaad u malayn? Isagu waa inuu kugu xisaabtama qaali, isagu noloshaada dabagala. Gabadhan maxay sanu samaysay, maxay kana samaysay, maxay aduu noloshaada qiimo isku yeeshaa. Dumar inay sidan iska dayna weeyaan. Sidana si kuuma noqonayso, xal kuuma noqonayso. Wallaahi qof bilaa aadan maanta marka aad ka fikirto beritole maxaad naftaada ku qorshaysay, maxaad danaysay? Wallaahi anigu waan ka hinaasaa, waan ka hinaasaa maskaxdayda haddii ay hal qof oo bilaa aadana, rag iyo dumar ha ahaaday, tiro qofkaas waxaas saa u samaystay, muxuu samaystay? Way aan waqti u gelinayaa, anigu meel ka sarreysaa baan hiigsanayaa, isagee sideen isugu soo celiyaa? Naagna waxay noqotay maalintu maxay ahayd tolo ka gaadho shukaansigaas, hadduu guur ka keeno, dee walaa guur maalintu ka keeno, naag labaad kula guursada, adiga damiirkaaga adaa og, adaa dadka kalena ka og. Haddii aad maxay ahayd tole ku gelaysana, dee weygeeda iisoo mara halkii dumar la marin jira, waxaasaan kaa rabaadhe. Dee haddii aanad ku gelayna inuuna ubadkan ila korsadhay, maxaa bidaha ku geliya naftaada u mashquulin? Maxaad naftaada u cadibi? Maxaad naftaada u ciqaabi qofaan damba kaa lahayn? Beritoole wuu kaa tegayaa. Waa taa laguu sheegayba, kii aad dhashay ayaa beritoole hadduu doono kaa tegay. Maxaad ku kaloon dhalina iskugu dabadaalini? Nolosha qurxiso walaal, fadhiga ka kac. Moobilkiisa haddaan qaadiba waaye ka war, hadduu 24-ka saac soo dhacayo halkaa yaala ka war, haddaan xitaa baaswiilkiisa aanan aqoon ka war, waay maxaa iga galay, maxaa iga quseeyaa meesha taala? Maanta markaan kiisa baadha annakaygu baadhaya, maanta markaan kiisa qabta annakaygu qabanaya, ma garatay? Laakiin waxaasoo dhan waxaad u samaysaan inaad maxay ahayd tooley aad adigu maxay ahayd tooley aad iskagaba dhiginba wax basida aad ka dhigato. Wallaahi qofkan wuu raadin doonaa, wuxuu raadinayaa waxa ku bedelay, waxa ku maxay ahayd tooley ku naadada naga kaxaysa, wuxuu raadinaya waxa ku bedelay, waxa aad maxay tolo ka damacday, tolo waa sideebi isleey. Markaa hablo, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, fadhi idiima yaale, fadhiga ka kaca waan idinku odhanaya.